Ha, shaqadii reerkii shaqadan lahaa iyo hilibka karin jiray iyo waxaan lahaa ayaa madaxtooyadii loo dhiibayo, halkaasay ka bilaabeen shaqadoodii. Shaqadii rasmiga ah bay halkaa uga soo baxday. Wiilashii joogay waa cayriyeen, taliyihii madaxtooyada waa ka bedeleen, wiilashii staafka u haaso Muuse dee intii way raaceen. Gabadhii iyo wiilkii siday u dhinteen oo hawsha loogu mishimay waa ka tageen. War waa maqaaxi wallaahi billah. Cabdiqaadir aad waa kuu salaa. Soo qabso Cabdiqaadirow. War Cabdiqaadir may war bal soo qabsa inaad meesha hilib geel baa inaad lagu qashaa wallaahi bilaahi tala.
Garad waan ku salaamayaa. Daaqadda inoo weynay sideedaba. Dhowr qof aynu soo qaban doonaa insha Allah.
Soo dhawo Cabdiqaadir, soo dhawo, soo dhawo.
Waxaan doonayaa inaan kugula daarto. Niyow aduu ninkan waa nin dhib yar baad u haystaa, ninkan diblomaasiga. Ninkan diblomaasiga habara washii farsamadu ku wado, wallaahi dhagaha qaylaya. Hadda taliyaha ciidanka waa ka bedelay, bal wax u dhegeyso. Taliyaha ciidanka boolisku ugu bedelay, boolisku yuu soo qaqabanaya iyaga kuwa banaanbaxa. Wuxuu ka qaadayaa maareeyihii dikadda Berberana hadduu qaadaya uuba ka qaadaa lagu lahaa. Hadday arrimahaasi dhacaan oo xagga dhaqaalahana ka hor yimaado, cashuurtii laga qaadi jiray Berbere ariga lagu qaadi jiray Burcuu ku soo celiyey. Burco 12% baa lagaga qaadan jiray mataqaanaa Berbere la siiyey moota, maadaama cashuuro badan ay qaado. Hadda dee waxa leeyahay 12% waa lagula qaybsanaya, 2% baad leedahay aba 4 baad leedahay. Waxa weeyaan Burco kula qaybsanaysa sayladii weynada Burcuu soo celiyey. Marka ninkani waxay aniga ila tahay, Cabdikariimow, waxay aniga ila tahay ninkan waad dayarsanaysaa, laakiin isaga laftiisu miishino culculus buu wadaa. Ciidanka talabaad maxaa la samaynayaa?
Maya.
Ciidankii reer Habarawal intaan ku dhamaysto, ciidankii reer Habarawal waa la cabsi gelinaya. Ciyaalkii kolba mid la dilay iyo mid laga naxiyey bay noqonayaan. Hadhow way yaacayaan ciyaalku, tiknikadii bay uga yaacayaan. War Garxajisku berigii hore hub la'aan baa lagu dilay. Hadda farsamada step by step bay u wadaan. 6 bilood bay rabaan inay waxaan ku ay wuxuu dhan ku wada wareejistaan, ay gacanta ku dhigaan. Ku soco.
Ha, Cabdiqaadir, horta waa runtaayo dee. Eeg, horta iyagu qaabka hadda wax waa u wadaan oo meesha hadda ugu badan oo hadda ay xoogga saarayaan dowladoodu, maadaama ayna dhaqaale haysan, horta dekeda maareeyaheeda inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Nimankan Ciise Muusena maareeyaha laga saaro meesha oo dekeda bere mar haddii hadal soo galoba dekadii ay intaasoo sane ay sheeganayeen oo cid aan iyaga ahayn mas-uuliyaddooda ahayn oo maanta Habar Jeclo la keeno ama oday Muuse Cabdullaahi la keeno. Taa markii horeba eeg, waa runtaa, wax badan bay sameeyeen. Anigu waan ogaa inay taliyaha ka qaadayaan, laakiin waxaad moodaa reerkan Habar Awal iyadaa macnaha waxay leeyihiin, eeg, siyaasi Muuse uu ah baan filayaa. De kolay cid kaloo bannaanka hadda joogta inagu ma aragno. Muusena wuxuu yidhi mucaaradadayda iyo waxayga 100 maalmood kabacdi baan la imaanayaa buu yidhi. Ha magacowdo wuxuu magacaabayo, waynu ciddad bixinaynaa, wax saasuu yidhi. Sidaa la adligeed waxaad moodaysaa inay tale iyagu kaga maqan yihiin. Macnaha ma aha inay ilowsan yihiin waxaan siyaasadda, way og yihiin in uu dastuurkii hadda waxa
Cabdikariimow, laba shay baa Habarawal isku raacday, Garxajisna laba maanta isku raacday. Berigii la soo galay wadanka hub la'aan bay ahayn Garxajis, urur SNM may lahayn oo wallahi been badmoosa. Ururada SNM oo dhan baan kuu tirinayaa. Halka Habar Awal ay ka lahayd intaasoo urur, iyagoo hal urur oo aan laba qof ahayn bay lahaayeen. Ururkaas waa maxay? Waa ururkii la odhan jiray Koodbuur iyo Sancaani oo isku jiray. Waxaa xukumi jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawalkan iyo nin la odhan jiray mataqaanaa Sancaani la odhan jiro Arab ahaa iyo raggaasaa xukumi jiray. Waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa raggaa nin la odhan jiray Aadan Sikaawi, yar Aadan Sikaawi la odhan jiro, ciidagala ahaa iyo rag caynkaasa. Marka Koodbuur baa laisku odhan jiray. Okay, hub la'aan bay ahaayeen, hub may haysan. Habar Yuunistaa badan hub may haysan, xerooyinna may deganayn. Hadda waxay rabaan, maadaamay dowlad u yimaadeen, oto inay hubka gacanta ku dhigaan. Sidee ugu dhigi karaan? Waxaan laleeyahay ha la qarameeyo, xitaa Habar Jeclada ay ka baqanayaan. Waxaan leeyahay ha la qarameeyo, xitaa Habar Jeclada inay disaarbi ka dhigaan bay rabaan, oo ciidan ka amar qaata oo dishibliin leh oo dhankii la doono.
Annagu waa rabnaa Anagu may Cabdiqaadir, waa runtaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta waxbaynu falanqaynaynaa, innaga siyaasad ahaan baynu u eegaynaa.
Yes.
Okay. Cabdiqaadir, horta aan kuu sheego, ninkana horta isaga eeg, farsamooyin isagu waa isleeyahay samee, laakiin waxaa muuqda, anigu waxaan ogahay maalin horta bishu horta ha gaadho, bishan ha dhamaato, bisha dambena ha dhamaato. Waxaan ogahay ninkan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ah, isagu hadda tijaabu eeg. Qofka markii adiga shaqa lagu geynayo waxaa la yidhaahdaa 3 months baa dadka la siiyaa oo qofka lagu tijaabinayo.
Ninkani isagu waxyaabaha uu ku fikeraya qoladan Habar Jeclo, horta iyaga xadhga badan baa loo daadiyey. Annaga haddaanu dhinacayaga ka eegno, annagu dee systemkaas kama mid nihin, kama mid noqon doono, mana aaminsan.
Ma aaminsanin, ma aaminsanin bay ka dhigan tahay. Ma aaminsanin. Ha, lisma aaminsan.
Macnaha waxa weeye lays macnaha aaminaadi ma jirto, Cabdiqaadir. Kow, midda kale, sidee taasi ku suurtagelaysaa?
Cabdilaahi soo qaba, Cabdilaahi Waahin soo qabo.
Annaga ma cidba hadda Cabdiqaadir Cabdulaahi Baahiniyo waa iska ma garanaysaa, waan soo qabanaya laakiin
Hadduu bacbac yahay naga daa, qof bacbaca ma rabno, siyaasad baan falanqaynaa inagu qabiil.
Ha macnaha Siyaasadiisa ma bisle ee waxa anigu qofku hadduu qof point inuu qaban karaan jeclahay, qofku waxbaa la dhihi karaa. Waaye Cabdullaahi waan soo qabanaya, waaye waa inoo saaran yahay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan leeyahay Cabdiqaadir.
Daaqadana inoo badin adeer, waa intaasoo dhowr qof oo kale soo qabsadaan, daaqada inoo badi adeer raalli.
Ha, may markay soo qabtaan baan badinayaa niyo hadda uu iga diiday, ma aqaan inaan waan eegay hadda saasaan ka dhigayaa. Marka midda may anaa isweyneynaya haddaba isug.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Waay haddaba ha haddeer waan weynay. Waay Cabdiqaadir, marka isagu wuxuu doonayaa qoladan, xitaa wuxuu yidhi ciidanka mushaharka waa idin kordhiyay, laakiin waa beentii, wuxuu ugu daray male.
Uu kordhiyey, uu kordhiyey. Uu kordhiyey, waa awoodi kari waaye.
100 miyaa? 100.
Oo hadalkaa ka dhacaya oo financialkuna ogey oto ahayd. Cabdiqaadir siyaasad baan ka hadlay, aan dhamaysta inta waxaan ku yidhi labada qodob berigii hore ku dhacay maanta way ka digtoon yihiin. Kow, qoladan la yidhaahdo Habara Washu berigii hore way kululaydoo jabhadoo dhan iyadaa wadatay. Kow, dhalinyartooduna dhalinyar soo dagaalantay bay ahaydoo way kululaayeen. Hadda dhalinyartooda iyo dadka wax kiciya iyo odayaashoodu baytariga dab ka dhacay waaye, magaalooyinkii iyo dhaqaalihii iyo inay way qaboobeen, soo baytarigu dab ka dhacay waaye. Okay, ciidankii ay keligood lahaayeenna waa tan la rabay in laga qaado, ciidan military laga dhigay oo jabhadyo ururay lahayd.
Habar Habar Awal baa sheegaysaa.
Habar Awal baan ka hadlayaa. So Habar Awal maareeyaha maanta maxay ku diidi? Maareeyaha dikreta lagu soo saaraa, hadday hadashana mid reerkooga loo diraya, taliyaha ciidanka booliska loo diraya, taliyaha iyo odayaashii oo dhan. Maalin dhaweyd odayaashii Habar Awal buu shiriyey. Cir waa meel fogniyo, meel fog buu ka shaxaya. Odayaashii Habar Awal buu shiriyey, wuxuu yidhi mushahar 4,000 baad qaadanaysaan. Odayaal berigii hore aan qolada kale ku jirin oo Muuse ariyan jiray buu yidhi 4,000 bishii qaato. Wuu u saxeexay. Iminkana afar buuba ugu shubay, jeebkooga ugu shubay isla markiiba. Marka waxaan uga socdaa, Ilaahay bay nagu ogtaa, waa sidaan maqlay, laakiin waxaan uga socdaa hadda ninkan la yidhaahdo Ciro siyaasadda qabow buu wado, waa silent killer waaye. Ku socdo raalliya yarkana soo qabta aduu wax nagu darsanay.
Waaya, Cabdiqaadir, horta waxaan kuu sheegayaa bahashan anagu horta waa eegay, waa saadaaliyey. Eeg, ninkani horta meesha maadaama ku cusub yahay, isagu waa isley. Eeg, adigu markaad anigu markaan si u fekeraya, Cabdiqaadir, dadka iga soo horjeedana iyagu sibay u fekerayaan. Adiga maaha taada waxa adigu ku fekeraysa mar walba inay sida noqdaan. Waa run, waxyaabo badan buu isku dayayaa. Waxyaabo anigu midda keliya oo aan rabo haddeer oo aan aaminsanahay inuu samaynayo, xitaa janis hadduu u helo, dastuurkooda inuu furuu rabaa. Dastuurka wax badan baa ka buuxa oo been ah. Ilaa iyo ilaa in maanta waa xidhan yahay. Waxaa la yidhaha afti baa loo qaaday, dadkaa lagu jahwareeriyey, waxaa la yidhaha gooni istaag baynu ku dhawaaqnay. Waxbaana qodobo badan baana meesha ku jira. Qodobadaas ku jira waxa weeye waxa qayb ka ah nimankani meesha ay ka dagaalamayaan, xeer foodhin wax la yidhahdaa meesha ku jira, dekedahan waxa ku jira galbeedka ku yaala ee qalalan. Intaasba nimankani waxay doonayaan Muuse Cabdulla odaygan intuu furo inuu yidhaahdo meelo kale ka dhigto, hadduu doono inuu guuxa ka dhigto ama gabali gubadle ka dhigto ama meel kale ka dhigto, isaga meel waxaan ka soo geli karaan buu rabaa si uu maamulkiisa iyo systemkiisa u shaqeeyo.
Waa sidaa sheegtay. Waa free competition.
Waayo Cabdiqaadir, waayo ha aan dhameeya, Cabdiqaadir, waayo Garxajiskii aa ka sheekeynaysa 94kii iyo maanta way kala duwan yihiin. 94kii Garxajiskii jiray bari iyo reer iyo Harti way u gacan banaanaayeen, wayna u furnayd waddadaas. Waddadaas inaada dagaalna kama socon, dhaqaalaa u soo marayay, waa meelahay u qaxeen. Laakiin maanta bari iyo Harti isku halayn maayaan. Sidaa la adligeed culaysyo badan oo waxaa jira gudaha kaga imaanaya, xaqiiqda haddaan ku sheego.
Dee dagaalba inuu ku furmo ma rabo ninkani. Dagaalba isagoo in ku furmin inuu waxaan la wareego Dagaalba ku kicin.
Dee wuu ku furmayaa. Maya, maya, isagoon dagaal ku fur macquul maaha. Hadda inaga dagaalka miyuu inaga joojin karaa?
Innaka maaha, iyaga dhexdoodu rabaa horta gacanta inuu ku wada dhigo.
Maya. Ha, maya, iyaga aniga waxaan kuu sheegayaa iyaga dhexdooda. Maya, iyaga dhexdooda xitaa hadduu uu sameeyo mataqaanaaye, dee dagaalku si sahla kuma bilaaban karo. Dagaalku waxa weeye waa in wax badan soo baxaan oo wax badan la jiitamaa. Dagaalka hadda sidaa kuma bilaaban karo, laakiinse arrinta ugu weyn waxa weeye arrimaha dhaqaalaha ayaa waxay ku yeelantaa saameyn weyn. Dhaqaalaha ugu badan anigu waxaan ka warhayaa Taliyaha ciidamadii hadda la qaaday dhaqaale badan baa kasoo geli jiray reerka Habar Awal. Runta haddaan sheego, meelii dhaqaalaha ugu badan kasoo geli jiray bay ah. Waaya, hadda maareeyihii dekedana waxaa la rabaa in laga qaado, iyadana taa way waayayaan. Ninkii Wajaale haystay ee kastankaa joogayna waa la bedelay, airportkiina hadda mid kaley keensadeen oo qoladan meesha ah. Marka baashi waxaad moodaysaa qoladii Habar Awal wax walba waa laga soo dhameeyey, waxa u soo hadhay keliya hadda ma jirto.
Hadda ciidankaa usoo hadhay, hadda ciidankaa usoo hadhay.
Ciidankan waa ciidanka taliyahay usoo magac, anigu waaba ogahayba, ha taliyayaal bay usoo magacaabanayaan ayagu, laakiin way ka warhayaan, way ka warhayaan intooda badan way ka warhayaan arrimahan.
Ciidanka iyo hubkii, Hadda Habara wal Hubkunba ilaalinaysaa, mana ilaalin karto oo mar haddii eg ninkani waa very clever, aan kuu sheego. Ninka hoos u dhacday, wuxuu rabaa wixii oo dhan uu stable ka dhigo. Xagga Etoobiya uu la heshiiyey, xagga kalena wuxuu rabaa inuu heshiis ka bilaabo, ma hadday socon weydiya, hadday socotaba. Waxaa kaloo rabaa dikadii mataqaanaa Berbera inuu alaabta kasoo degtay maraakiibta mooyaane, waxaan kale ari iyo wax la iibinayo in lagu cashuuro Berberuu rabaa. Berbere waxaan ka wadaa in lagu cashuuro Burco, Burco in lagu cashuuro rabaa.
Burco, Burco.
Kow, halkaa dhaqaaluu ka helay, marka dhaqaalihiisaa gacanta ku haynaya. Maareeyihii dikadana nin mushahar fiican uu siinayo ayuu geysanaya oo mataqaanaa reerihiisa amba Ciise Muuse ba ahaado hadduu rabo. Hadduu imika isku dayaya inuu ka bedelo, laakiin hadduu kari waayo ninkan kusii joogi maayo, nin kaleo isaga ogoloo u dhega nugul laakiin mushahar fiican uu siinayo, xisaabtana u soo ururinaya ayuu rabaa. Talabaad muxuu samaynayaa? Wax badan buu bedelaya, accountability buu samaynayaa. Wuxuu leeyahay waxyaalihii mataqaanaa corruption baa meesha ku badnaa, waa in reshuffle la sameeyaa. Shaqaalihii dowladoo dhan 80% imika staafra 80% yaan 40% Hargeysa waa la bedelay, ciyaalkii waa la ariyey, ciyaalkii reer waa la ariyey. Waa shaqaalihii dowladda ee Hargeysa ee wasaaradaha iyo waxaa ka shaqayn jiray mataqaanaa civil society-gii, kuwii dee, u shaqey dowladda hoose oo kale ahaa, wixii oo dhan, wixii agaasima, wixii maxay sidaa tii kala caynka meel kastoy joogeen. Hadda tii yareed baa hees soo qaaday, hadda tii yareed baa hees kala soo qaaday. Habar Jecla inaad noo hiilisay waanu ognahay, inaad mataqaan waxaanu iloobi karna maaha wax caynkaasa. Marka Habar Jecel aad baan idin salaamay.
Maya reerkan horta, maya, reerkan Habar Jeclo oo war waa mulaaxana waynu siinaynaa.
Intaas
Reerkan Habar Jeclo heesta horta muddooyinkan oo dhan waa loo shiday, laakiin horta muhiimadda nimankan, horta wasiirka gaashaandhigga ninka muxuu ugu dhiibay? War anigu maleeshiyaadkan macamusleyda ah ee meesha jooga horta daaqada ha ka saaro. Maleeshiyaadkan meesha bahalkeerka ah oo meelay u socdaan aan la garanayn, nidaamkana aan lahayn, meesha ha ka saaro. Waa xaqiiq wey, waayo iyagu hadda markaad la eegtid Odayaashoodii cid waayahay ilmaad qaato maraa Cabdullaahi qaado.
Cabdikariim, waa ku salaamay. Horta waa ku salaamaya Cabdikariim, inaad adiga iyo Cabdiqaadir iyo Star iyo Mulaaxa aad baan idiin salaamayaa. Kolley dood caawa dood degan oo waxa weeyaan caqlaysan baa wadeen oo waxa weeyaan arrimo meelo badan taabanaya. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan dul istaago arrimaha ka hadlayseena. Horta waxaan kuu sheegayaa Cabdikariinow, siyaasadda Cabdiraxmaan baan wax yar ka tataabanaya iyo qaabka wax u wado. Cabdiraxmaan waxaa dalka loo dhiibay isagoo dalku waxa weeyaan horta qiraracda hayo oo waxa weeyaan naftu kasii baxayso ayaa loo dhiibay, oo xaalad dalku weyn ogeyn, gudahana dab baa kaga furnaa, cadow badanna dalku wuu sameeyey oo Soomaaliya waxa weeyaan dadkii jaarka ahaa Etoobiya, waxa weeyaan oo Etoobiya ugu yar ugu dhoweyd oo waxa weeyaan waa yarkaadii Jabuuti cadow ayuu ka samaystay. Marka nin arrimo meelo badan taataabtay oo waxa weeyaan ayuu Muuse hayo dal noocaasa loo dhiibay. Horta xoog wuxuu saaraya Cabdiraxmaan walaal horta arrimihii gudaha.
Waxa weeyaan wax kasta ay ku kacayso, waad ogtahayo dadkeenu, Cabdikariinow, waxaa ku yar badan dadka caamada baa ku badan. Aad waxa weeyaan 40% amba 50 baan idhaahdee, dadka waxaa ku badan dadka qabiilka wax maarata wax ku doona oo waxa weeyaan u ololeeya xagga qabyaaladda in reerkooda wasiir helaan iyo oo dee dhibka ugu badan ee Soomaali maanta haysta meel kasta joogaan, waxa weeyaan waa reer hebel maxaa loo dhiibay. Horta waxa weeyaan isagoo og, Cabdikariinow, in dee qabyaaladdu aanu fiicnayn, haddana waaqaca dalka yaalla uu ku khasbay Cabdiraxmaan inuu arrimahan gudaha dejiyo. Nimankii maanta waxa weeyaan maanta mucaaradi lahaayee dee afka waan ku dhuftay ee xisbiga Muuse uu kasoo jeeday beeshiisa, horta iyagaaba maanta waa muxaafid oo arrimaha waxaa ka dambeeyey dee waa dee arrimaha Cabdiraxmaan ka dambeeyey oo wuxuu tusay inaanu dee meesha u iman argosiye in dalka la dhaqaajiyo oo dee xubnayaashii ugu waaweynaa buu u dhiibay. Horta Cabdikariin waxaa ku sheegay arrimaha horta uu iska dambe arrinka uu ka baqayeyna waxay ahayd un waa beesha Habara Wale dee maaragtay waxa weeyaan uu Muuse kasoo horjeeday. Wala Star Mudi ragal, Star Mudi ragal, walaal Star tulmayna maqlaya tulum isagoo anubas.
War Star muudgal, Star qofkay ugu qoran tahay muudgal adoo raalliya ha uu degayba maasanta.
Marka